Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marwooyin, waa mar labaad iyo anigii bilowgii barnaamijkeenu mar wada joognay. Waxaan dhammaan marka hore idinka raali gelinayaa safarka deg dega ah ee kusoo baxay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta ee teknolojiyadda iyo wasiirada kale oo howlo shaqo u baxay. Kusoo dhawaada mar labaad shirka ama shirweynaha ICT-ga ee 2021 oo ay soo qabanqaabiso wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyaddu, sidoo kalena ay ka caawiyaan qabanqaabadiisa shirkadaha isgaadhsiinta iyo shirkadaha teknolojiyadda ee dalka. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shirkadaha sanadkan sponsorshipka ka ahaa shirweynaha, shirkadaha isgaadhsiinta ee Telesom, Somcable iyo Somtel, sidoo kale shirkadaha technologyga ay uga horeyso GTS oo markii saddexaad shirkan ka soo qayb gashay, shirkadda Geosol iyo shirkadaha kale technologyga. Ujeeddada shirkan sanadkan loo qabanaya, sida ku qoran halkudhigiisa, waa teknolojiyaddu waa furaha horumarka waara. Sanadkan waxuu kaga duwan yahay sanadadii hore aynu qaban jirnay inuu leeyahay waxa loo yaqaano solution showcases. Solution showcasesna waxa weeye bandhig carwooyin loogu talagalay in lagu xayeysiiyo shirkadaha yaryar ee halabuurka teknolojiyadeed leh iyo dhammaan adeegyada isgaadhsiinta ee teknolojiyadda ee ku cusub dalka. Wasaaradda isgaadhsiinta ee teknolojiyaddu doorka ay ku leedahay dalka ama doorka ay ku leedahay shirkadaha teknolojiyadda iyo isgaadhsiintu waxa weeyaan in ay u xaadho ama ay u gogol xaadho inay horumariyaan adeegyada isgaadhsiineed iyo teknolojiyadeed ay hayaan. Mar kasta wasaaraddu waxay ka shaqaynaysaa fududaynta helidda adeegyada teknolojiyadeed iyo isgaadhsiinta dalka. Mar kastana waxay diyaar u tahay inay sameyso shuruucdii loogu talagalay fudaydintaas oo kala duwan. Taa tu la mid ah, shirkadaha dalka ka jira isgaadhsiinta ee teknolojiyadda waxa lagu leeyahay waxa loo yaqaano corporate responsibility. Sidaynu arkayno, dhammaantood way ka soo baxeen corporate responsibility-gii. Waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo inay ka shaqeeyaan kobcinta halabuurada, inay ka shaqeeyaan kobcinta waxbarashada, inay ka shaqeeyaan helidda internet-ka ugu jaban Africa. Sida la sheegayo, Somaliland ay ka mid tahay internetada ugu jaban Africa. Taasna waxay keenaya waxa loo yaqaano free and fair competition, tartan hufan oo xalaala oo waxa weeyaan si siman loogu siman yahay helidda adeegyada kala duwan, qofkuna uu kala dooran karo adeegga uu u baahan yahay iyo shirkadda uu isticmaalayo. Waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo in Somaliland maanta heerkaa ka gaadhay, heerka adduunka teknolojiyadda ka gaadhay. Haddii aan yar taabto, saddex dal un baan tusaale uga soo qaadanayaa. India. India qofku wuxuu ku shaqeeya wax loo yaqaano outsourcing. Isagoo guri iska fadhiya, computerkiisoo keliya haysta, ayuu shaqeynaya dadyo kala duwan oo kala jooga Maraykan iyo Yurub. Innaga internet bilaashaynu haysana, aada u jaban, aada u jaban. Dhalinyarta waxa looga baahan yahay in outsourcingkaas oo kale ka faa'iidaystaan. Maanta caqabada hortaagan qofka dhalinyarta ah oo aan ahayn barashada technology ma jirto. Dalka Lithuanian usoo qaadanaya tusaalaha e-governmentka loo yaqaan. 99% dalka Lithuania waxa laga isticmaalaa waxa loo yaqaan teknolojiyadda dowladda. Adoo gurigaaga fadhiyaad dhamaysanaysaa dhammaan adeegyada dowladdu ay uga baahan tahay. Taana waxaan ku baraarujinaya, maadaama joogaan agaasimo waaxidada IT-ga ee dowladdu halkan joogaan, inay wasaaradda kala shaqeeyaan hirgelinta e-governmentka. Waa mid dalkeennu u baahan yahay, dadkeennu u baahan yihiin oo aan laga maarmahayn. Ka saddexaad waxa weeye dalka Taiwan oo inala joogaan safiir ku-xigeenkiisu. Waxaan tusaale ugu soo qaadanaya, waa dalka adduunka loo doonto waxa loo yaqaano semiconductor. Semiconductorku waxa weeye shay kasta, laga bilaabo microphoneka aan haysto, mobilka, computerka, TV-ga, shaashadda aad arkayso iyo shay kasta oo teknolojiyadeed baa looga baahan yahay semiconductorka. Afarta shirkadood ugu waaweyn baa Taiwan ku yaalla. Taiwan male resources natural. Innagu waxaan haysanaa buuro, waxaan haysanaa macdan. Waxaan u baahanay heerkaa Taiwan oo kale inay ka gaadho semiconductorska iyo wax la midka ah. Taana waxay ku xidhan tahay maskaxdiina usoo jeedsata inaad diyaarsan howlaha noocaasa. Taa markaan ka imaado shirka ICT-ga sanadkan, intaanan u gelin, si loo xaqiijiyo himilooyinka aynu ku fakerayno mustaqbalka, wasaaradda waxaa looga baahan yahay iyo dhammaan sharci dejiyayaasha kala duwan ee maalgashigu ka mid yahay, ee maaliyaddu ka mid tahay, ee qorshayntu ka mid tahay, inay dejiyaan siyaasadaha iyo qorshayaasha lagu gaadhayo heerkaas. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu hello dariiqii lagu mari lahaa marka qorshayaasha aynu diyaarino. Ta u dambaysana waxaa laynooga baahan yahay dadaalkeedii inaynu hello. Shirka waxaa lagu soo bandhigi doonaa shan dood cilmiyeed oo kala duwan. Waxaa lagu soo bandhigi doonaa 10 presentation iyo 13 bandhig xayeysiis oo kala duwan. Waxaana sidoo kale jirta carwo xagga hoose jirta oo laga qayb geli karo. Waxaan idinku mahadnaqaynaa marka hore aan shirka timaadeen, wasaaradda iyo shirkaduhu hawshan ay qabanqaabiyeen. Shirkaduhu.
Iyo wasaaradduba waxay idinka doonayaan marka koowaad bal carwada inaad booqataanoo waxay soo bandhigaan aad iibsataan. Haddaydan intaa samaynahayna, xaysiiska nooc ka mid oo word of mouth la yidhaha baa jira, oo ah inaad afka uga xaysiiso waxa meesha yaalla, wadalika adcafu liimaan. Kaasna sameeya insha Allah. Haddaydan intaa samaynayn, shirkadaha technologyga halkan waxay u keenaan alaabta iyo xayeysiiska, ama in laga iibsado ama in loo sii xayeysiiyo. Maanta inaad tiraa GTS baa kaa keentay, Somtel baa kaa keentay, Soo Gashaa kaa keentay, iyaga waxa ugu jira wanaag badan baa ugu jira insha Allah. Dhammaanteen aan ka wada shaqayno horumarinta teknolojiyadda dalka oo mas-uuliyaddiina wada saaran oo aan loo kala hadhahayn. Waan idin mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Soo Gasho oo inoo keentay live-ka maanta inoo dhammaysay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Somtel, iyaduna adeegga internetka ee hoolka iyo sidoo kale ka qayb qaadatay, shirkadda Wadaago miidiyaha inoo fudaydinaysa, shirkadaha kala duwan ee CBA iyo Saab TV oo inoo duubaya live-ka iyo miidiyaha, iyo shirkadaha kale kasoo qayb qaatayba carwada insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.